Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalam ala rasuuli llah, bacd. Kusoo dhowaada mar labaad iyo xalaqooyinkii noo socday iyo kulmadeenii oo ahaa asiraacu bayna aliimaani walilxaad. Ustaad Axmed Xanafi, aad baan kaaga mahadcelinaya waktigaada wanaagsan iyo khibrada aad soo martay oo ah ilxaadka inaad maaragtay u macnayso dadka, weliba u sheegto meelaha laga soo galo iyo asbaabta keenta. Jazaaka Allahu khayran. Su-aal aniga igu dhalatay maadaama ka hadalnay xalaqadii ugu dambeysay taqliidka faraha badan, laga yaaba qofka hadduu yidhaahdo xoogaa baan shakiyey in ma aragtay qofkii La aamusiiyo ama la maba gaal baa tahay ama la dilo ama qol lagu soo xiro.
La aamusiyo.
Tacaamulka wanaagsan see ula tacaamuli karnaa, see ula jaan qaadi karnaa, see qofka waxyaabaha ay ku furmeen ilxaadka gooni ahaan iyo mulxidiinta, usluubka iyo madmuunka, yani usluub ahaan see ula tacaamulnaa? Waa wax jira, ma inkari karno, ma diidi karno, waxay ku dhacayaan dhallinyaradeenii, dadkii waaweynaa.
Si fiican.
See marka ula tacaamulnaa, see u cilaajinaa? Annaga waxaan rabnaa inaan waxaan tirtirnaa rabnaa, Laakiin daweyno.
Oo daweyno.
Usluubka wanaagsanaa see maxay kula tahay?
Si fiican ustaad, aad baad umahadsan tahay, xayaaka Allahu bayaak sheekh, aad umahadsan tahay. Waxa weeye wanaagaagana Ilahay waxa weye miisaanka xasanaadka kugu daro.
Dhammaanteen.
Waxaan oran karaa kayfiyat tacaamul ama qaab dhaqanka ama qaabka raba in loola dhaqmo maca malaf alilxaadi walmulxidiin, faylka iyo malafka iyo galka ilxaadka ee ku saabsan qaabka loo dhaqmayo. Dabcan waa qaabab fara badan. Qaabka ugu wanaagsan dee weygaas loo mari karona dee Qur-aankuna wuu tilmaamayaa. Laakiin waxaan oran karnaa horta qodobkood waxaan ka bilaabaynaa usluub ahaan, macnaa qaab dhaqanka guud iyo foom ahaan marka la eego qaabkan u dhaqmayno shakliyan. Waxaan oran karnaa horta qodobka waxaa alictiraaf biwujuudi hadihi aldaahira alilxaadiya wacadam alhuruub min alwaaqic, wailaa alwaaqic sayantaqimu minka. Marka koowaad waa inaanu qiro oo ictiraafno oo ogolaano waaqac dhaba oo jira inuu yahay ilxaadka iyo laadiiniyadda iyo diin la-aantu in wax waaqac dhulkeena ka jiraya. Saa darteed waxa la yidhaha cudurka waxaa la daweeyaa marka koowaad qofka mariidka waa inuu ictiraafaa inuu xanuunsan yahay. Marka laguma daweyn karo haddaadan ictiraafsanayn ba xanuun inuu jiro. Marka maxaa wax daweysaa, maxaa usuul la timaada haddaadan ba xanuunkii inuu jiro ba ictiraafsanayn? Waa kiis weyn wey oo aan ku nool lahay xaalatu min alinkaar watanakur, xaalad raadgadasho iyo iska dhegatirid iyo tajaahul ah oo waaqac dhaba oo aada u xanuun badan oo mariira aynu ku dhex nool lahay. Xisaab male yani inta dad aynu la kulmayno oo kala duwan. Marka qodobkaas waa qodob. Qodobka marka waxaa ku jira sababta asbaab alilxaad mutawafira fi buldaanina, dalalka aynu joogno oo dalkeeni Soomaaliya, East Africadan kala guud, caalamka Carabta, meel walba, caalamka Islaamka, westernka iyo reer galbeedka iyo meelihii shishe, waa available, waa mutawafira, waa tala, meel baa laga helaya. Waxyaalaha kalifaya qofku inuu mulxid noqdo, dagaaladii baa jira, argagixisadii baa jirta, xagjirnimada diineed baa jirta, fiqiga ciriiriga oo aan waxba dadka isbay siinayn baa jira. Waxaa jira wasaa'il itisaal maca alghayr sahla jiddan, yani in dad kale qofka ula xiriiri kara aad ba u fududahay. Qofka isagoo Soomaaliya tuulo jooga, fii qaryati naa'iya, tuulo aada u fog oo gudaha Soomaaliya isagoo jooga, buu wuxuu la xiriiri karaa qofka uu rabo meesha doona ha jooga. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo suhuulat alxusuul cala almawaad alilxaadiya. Waxaa iska fududba maanta in la heli karo wax kaste oo ku saabsan diin la-aan iyo ilxaad iyo alla diidnimo ku saabsan. Qofku si sahlan bay usoo gaari kartaa, weliba iyagoo af Soomaaliya ku turjuman. Wuxuu heli karaa kutub, wuxuu helayaa filimaan, wuxuu helayaa doodo iyo debates, wuxuu helayaa dadkii waxaan rumaysnaa ruuxoodii oo stars adduunka ay xidko oo dadku dad badan ku xiran yihiin. Bulshada marka qaybaheeda kala duwan bay ku jiraan. Marka xaaladaas marka goortaad ictiraafto tiraahdo, yani waxaa kala duwan waxaa inaa ictiraafsan tahay inuu jiro iyana waxaa sharciyadtiisa labay kala yihiin. Yani waxaan waa sax inaad tiraahdo iyo inaad tiraahdo inuu jiro waan ogahay, labay kala yihiin. Markaad ogaa qirto oo qirto oo ogolaato inay jiraan ayaa xal iyo dawo u helaysa. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, الانتقال من تمثيل دور الضحية إلى الفاعلية، المال، الدولة iyo wixii iyo المنظمات. Innaga waxaa mushkiladoona u noqotay in aan ku matalo mar walba dad dhibanayaal, victims, daxaaya limu'aamaraatin kawniya, belo cirka iyo dhulka iyo meel daran iyo reer muskod ka timi inay maalin walba annagana dardarto, habeen kastana loo shiro, oo haddaanu ku jirro suuliga aan fadhino in In sirdoono iyo mukhaabaraad nala socdaan oo ay tirsan yihiin wax kasta oo na gelaya ama naga baxay inay tirsan yihiin. Waxaasina waa huhaa, waana haziimada qayb ka mid ah jabkana haysta bay qayb ka mid tahay, qayb ka mid ah tahay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo adduunka afkaar kasta cidda rumaysan waa maalgelisaa, muran ma laha. Cidda rumaysana waa difaacataa, muran ma laha. Saa darteed innaga waxaan u baahnaa keliya alxasaana iyo in qofku uu helo wuxuu isku difaaco, irbadihii waxa weye difaaca jirka uu noqon lahaa dadku inay qaataan, dadkana la siiyo. Qodobkaasa wuxuu ka muhiimsan yahay in maanta o dhan la qayliyo oo meelaha waxa weeye aada looga dhawaaqo. Qodobka ku xiga oo saddexaad qaabka loola dhaqmaayo waxaa ka mid ah
Wax yar qodobka hadda ku celiyo nadariyadaas.
si fiican.
Marka waxa weeye nadariyat almu'aamara, yani dadka anaga nagu soo maqan yihiin.
Si fiican. Si fiican, ha, aad iyo aad, ha.
Ha, nin baa wuxuu leeyahay: maxaa wadanka ka dhacay? Anaga haddii anaga jabka Soomaaliya kadib anagaa sabab u ah.
Annagaa sabab ah.
Wuxuu leeyahay gacan shisheeye ayaa nagu jirta.
Gacashaa ku jirta.
Maanta o dhan wuxuu aaminsan yahay.
Waa alhuruub min almas-uuliya. Qofkaas ma rabo dhibta Soomaaliya ka dhacday kaalinta inagu lahayn baynu qarinaynaa, saa waxaan u saareen lilghayr, dadka inaga naga baxsan baynu qoorta u gelinaynaa oo mas'uuliyadda ku wareejinaynaa.
Ha. Lilghayr. Ha.
Marka waa qof xil aan xilkas ahayn oo mas'uuliyadda ka cararaya oo ka cararaya inuu kaalintiisa qaato oo hal abuur aan la imaanayn oo leh waxaan oo dhan ba Etoobiya iyo Kenya iyo dowladaha deriska ka dambeeyeyba.
Ha, yuhuud baa ka dambeyso.
Yuhuud baa ka dambeysa, ha. Waana loo tashaday, maba noolinba.
Maraykan baa lacagtaas bixiyey, waana loo tashtay.
Ha.
Yani qofku ma wax qabanaysaa marka adigu?
Adiguna wax qabanaysa. Marka qof isdheebi baa tahay macnaha.
Waan gartay.
Qodobka ku xig waxa weeye الصبر في معالجة والتعامل مع الملحدين، فتغيير القناعة مرتبط بالوقت والزمن أو يأخذ فترة من الزمن. Bimacnaa halka waxa weye in dulqaad la muujiyo marka lala dhaqmayo ama la daweynayo ama xal loo raadinayo ama la hagaajinayo arrinka ku saabsan mulxidiinta. Waayo qofku isbedel baa ku dhacay, waqti bay qaadatay inuu soo bedelaatay bay qaadanaysaa. Marka 24 sac qofku inuu qanco waa iska adag tahay, inkastoo ay dhacdo, laakiin waa very rare, yani waa naadira jiddan, wanaadiru laa xukma laha. Yani waxaa naadirka ah oo farakutiriska ahi yani xukun weyn ma qaato. Saa darteed waxay u baahan tahay waqti in qadiyadaha marka la daweynayo waqti qofka la siiyo. Waa la oran shalaan barnaamij ku sheegay, caawa may soo bedeshay, sisma soo bedelin. Qadiyadaha qaybo ka mid ah nafsiyaba waqti bay qaadanaysaa. Fikirku sida cuntadu la mid yahay, markuu qofku cuno cunto cuno soo jirka qaybihiisa kala duwan ma gasho.
Si fiican.
Afkaartuna waa la mid, waa sida cuntadoo kale, jirka qaybihiisa kala duwan bay gelaysaa. Marka inay wixii ka baxaan qofka jamiic almawaad wixii galay jirkiisa inay ka baxaan waqti bay qaadanaysaa. Marka waa in marka qadiyaha la daweynayo qaab macquul loo daweeyo. Qodobka afraad, cadamu tahwiil wa cadamu tahwiin fi tacaamul maca alilxaad wallaadiiniya. Inaan laga badbadin adduunka o dhan ilxaad baa qabsaday, diin la'aantii baa ooda soo jabsatay. Waxaan leenahay alaslu fi mujtamacaatina waa aliimaan, alaqlabiya saaxiqa muumina, dadka majority-ga waa muuminiin, tiro kamida oo dadkeena ama mulxidiina ama laadiiniina oo diro dalkeeda, ha, dadkeena kamida.
Oo aada u yar haddana. Si fiican.
Marka inaynu markaa la boonbooniyo oo tooshash badan lagu ifiyo waxay keenaysaa ka badbadin hadde, macnaha xalka qaab macquul wuxuu xalin maysid, waayo qaab ka badbadaysaa u samaysay, mubaalaga iyo ka badbadin, caatifa ku jirta.
Si fiican. Caatifa ku jirta. Emotion.
Ha, anugu haddeer xataa dad badan baa mararka qaybtu arkaa dhalinyaradii wixii wax bartay oo dhan diintii bay ka baxeen, dadka wax wada bartay oo dhan diinta kama bixin.
Maya, maya, dadka muslimiin wey, dadka mu'miniin wey.
Ha, dad ka mid ah, ha, waa in sidaa qaab macquula looga hadlaa markii qadiyaha laga hadlaa.
Ha.
Dhinaca kalena cadamu tahwiil, maba jiraanba, wax jira maaha. Waa ka adoo laga yaabo adoo masaajidka muxaadaro ka jeedinaya, ka waran wiilkaaga gabadha hadday mulxidiin yihiin aadan ogeyn, xaggana hadhan oo xaggana iska dhigatirayso aadan war wahayn.
Waa dhici karta. Ha.
Fii cuqri daarika, gurigaaga salkiisa ka qaacaysa oo ka baxaysa.
Ha. Sam Sam Harris baa u saaran YouTube-ka.
Sam Harris baa u saaran baha, waxaa la socotana ma laha.
Ha.
Marka dhinaca kalena ha fududaysan. Marka labadaasaa loo dhaxaysiinaya ama jis saddexaad oo arrinkaa lagu xaliyo. Qodob oo halkaa ku sii jiro aan raacin waxa weeye ilxaadka marka lala dhaqmayo waa in la ogaada inuusan hal sababa keliya ilxaadka keenin, sababo kala duwan baa keena. Sababo fara badan baa keena oo kala duwan. Xataa hadda waxaa jira barnaamij waxay ka sheekeeyaan qofku fatherless, marka la fatherless macnaha dadka bila aabbaha ah suurtagalnimada inay mulxid noqdaan.
Ha ha.
Waxay yidhaahdaan kaalin bay ku leedahay.
Ha, father figure hadduu waayo, aabba la taliyo, aabba.
Ha, aabba la taliyo qof xataa hadduu waayo, wuxuu arkaya aabbuhu hadduu isagu nool yahay oo jiro, laakiin aabbuhu aabbo xun noqdo ama kaalintiisa qaadan waayo, waxay ka qayb qaata xataa inuu mulxid noqdo qofka.
Ha ha. Ha. Qaadan waayo, ha. Waana mushkilad taagan weeye.
Yacni waa runtii.
Waa bilmunaasaba annaga hadda maadaama aan joogno waddamadan, dad badan baa soo qaxay.
Ha, si fiican,
Waxaa arkaysaa bulshada hadda kama kala dhaho iskoolaadka kale hooyooyin baa socda, ilmihii oo dhan hooyooyin baa la socda.
si fiican, waa wax la yaab le wey.
Oo wax la yaab leh waa yani laa shak in mushkiladan aabaha.
Ha ha, ilmahaas wuxuu leeyahay limaada aniga aabbahay u arki lahay, ha, hooyaday keliya baan arkaa, aabba muxuu inacay baa baxaysa.
Ha, aabahii maxaa arki lahay? Aabba muxuu ii nacay? Aabba muxuu ii nacay? Makaalintii aabbaha. Ha, mid kale waxa waye dhibaato kala jirto. Odayga wuxuu leeyahay anigu waa soo shaqaynaya.
Ha, Si fiican.
Marka 3 sano iska maqlaanaya, 4 sano, 5 sano.
Usa ciyaalkiisa war ka hayo.
Ciyaalkiisa ka warhayn.
Bal isaga oo jooga boqolkiisa galaa ka baxa.
Ha. Waka ilma xataa ma la sheekaysto cunuga, maxaa iskoolka maanta lagu soo dhigay?
Usa ciyaalka war u hayo. Si fiican.
Waxaa laga yaabaa iskoolka cunuga u diraysid.
Ha.
Bilmunaasaba, nin baa wuxuu ku leeyahay: aniga ilmahayga saa meel ugu diray baa maanta ma Jesus bay iisoo noqdeen.
Hadda waa kaa dhigor.
Ama ilxaad baaba ilmihii loo soo dhigaa.
Ma ha.
Fiir, ilxaad baa loo soo dhigaa ilmaha.
Ha. Baa loo soo dhigay.
Markaas waxaa leeyahay ilaah ma jiro.
Haye.
Adigu qol baa ku jirta, markaa imaada ilmaha ama waa ku qaylinaysaa, mar aad la dagaasho, mar aad garaacayso, iyo mar ma aragtay ka mashquulsan tahay.
Ha. Ha. Oo la dagaasho, garaacayso daar. Aha. Ay ka mashquulsan tahay.
Waxaa laga yaaba cunuga inuu 10 sano gaaro ama 20 sano adoo ama la sheekaysanba.
Si fiican.
Ka wad meesha.
Aad iyo aad.
Jazaak Allah khayr.
Qodobka marka waa mushkil. Marka waxaan rabaa sababaha, marka barnaamij sabab badan baa marka ilxaadka keena, qaybo ka mid ah waa inaga soo sheegnay fara badnaa. Marka halka waxaan u socdaa, dadka qaybtada waxay aaminsan yihiin qofka hadduu rabo inuu mulxid noqdo ama qofka mulxidka noqonaya ama laadiinka noqonaya waa qof caannimo raadinayo oo yabxasu can ashuhrati washahwati. Waxaan leenahay ashahwa washuhra waa jus min asbaab, min asbaabin cadiida. Sabab fara badan baa jira oo dadku ay diinta uga baxayaane, sababaha hala raadiyo waa qayb ka mid ah, waa qodob. Marka ha ku soo koobin qofkii aad aragto oo isbedela haddaad tirahdo war caani baa raadinaysaa miya, waa shahwadii balaa goobaysa, soo maaha? Iyo waxaan munaasib ahayn iyo qaarad dambe wax la daran baa raadinaysaa.
Khaalif khaalif tucraf.
Qofka haddaad ku tiraahdo, haddee qofkan laga yaaba qadar dhaban ay ku taaganta ka warran iska dhigatirayso. Waa qodob. Qodob ku xiga, dhalinyarada inta badan mulxidiinta fi alcaalam alislaami, khusuusan Soomaalida, ama ha ku noolaadeen dibad ama dalka ha ku noolaadeen ama East Africa ku noolaadeen, runtii waa isqariyaan, waana ogaataa. Marka qof isqarinaya shuhraba raadi ma caannimada waxay u baahan tahay inaa muuqato.
Oo waxaad leedahay miya nimanka mulxidiinta ah badankoodu waa isqariyaan?
Ha. Inta ugu badan waa isqariya intaan ka ogahay, waa tiro ismuujisaa way jiraan. Kuwada codad bay ka muuqdaan hadallada, macnaha gurbiya imaanayaan, dooday ka gelayaan, sawirada qaybtood qarinayaan, sababta waxay dareemayaan inay halis geli karaan.
Si fiican. Magacyo kale ku soo gelayaan, Facebook magac kale ku soo gelayaan.
Magacyo kale ay ku soo gelayaan, sawir kale uu saaranaya, sawir kale uu saarsanaya hadduu rabo. Marka halkaa marka waxaa ku jira, waxay yidhaahdaan qofka intooda ugu badan mulxidiintu yumaarisuuna attaqiya alijtimaaciya, waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo is-ilaalin iyo isdhowrid bulsheed bay sameeyaan oo aad bay isu qariyaan. Sababta isu qarinaya waxa weeye fahuwa yudhiru atadayun limuxiitihi alcaa'ili walijtimaaci, bulshada ku hareeraysan iyo qoyska iyo faamiliga wuxuu isku dayayaa inuu ka maarayo kana qariyo afkaarta uu rumaysan yahay. Sababta muxuu ka baqayaa? Khawfa min alqatl, suurtagal waxaa in la dili karo, marka lafiis waa ilaashanaya. Wuxuu kaloo isu qarinaya aw almuqaataca, haddaan xataa la dili karin in dadku gooyaan oo waxba lagu darsan waayo, waxaan waa iska ilaalinaya. Saa darteed wayukfi qanaacaatihi alcaqadiyati almukhaalifa, afkaarta caqiideed ee uu rumaysan yahay, aragtiyaha uu rumaysan yahay ee waxa uu dadka kaga duwan yahay waa qarinaya, mana muujinayo ilaa markuu dee asxaabtiisa la tago ama meelo gaara tago ama dad gaara uu la dhiilgaraynayo. Marka falaa maxalla lishuhrati huna batata, qof saa isu qarinaya caanimo raadin maayo, qadiyad baa ku taagan. Marka waa in si waaqaca loola dhaqmaa barnaamijka.
Maxaa ku kalifaya marka inuu isqariyo?
Waxaa kalifaya laba qodob baa ugu muhiimsan: inuu qofku baqaayo oo u baqaayo laba midood, in waxa weye in la dilo inuu ka baqaayo, wuxuu is leeyahay dee caalamkii waa u jeedaa, dadku waa la isleynaya, qofku waa la dili karaa, waa lagu beegsan karaa, iyo inuu is leeyahay armaa lagu gooyaa dee, oo ila qofku bulshada ku dhex nool yahay, qof kale ma aha kaa'in fadaa'iya, ma aha kaa'in space kale meel kale ku nool ma aha, qof bulshadu qayb ka yahay, waa jus min almujtamac, bulshadu ku xiran yahay, yaakudu wa yucti.
Okay, marka
Marka inaad lumiso dadkii bulshada, inaad lumiso wax aad culus wey.
wuxuu ka baqaa gabadhii baa laga furayaa, ilmihii baa waxa
Xaaskii baa laga furayaa, xoolihii xataa wax lagu darsamaya haddii la rabo, la shaqaalaysiin maayo, businesska dhaqaale baa laga qaaday haddii la rabo, waxaa leeyahay xoolahaagiiba baan baa la saarayba,
businesskii buu weynayaa. Waxaa ku filan ba in la dhaho war hebel diintu ka baxayba, yani nin go'doonsan buu noqonayaa.
diintu ka baxayba. Marka arrinkaasi damage bay ku keenaysaa, damage iyo dhaawac iyo dhibaato u keenaysa. Marka saa darteed waa isqarinaya, laakiin waxa uu hawlihiisa hoos buu ka wataa.
Marka wuxuu is leeyahay isqari.
Markaa marka waa inaa ogaataa macnaha qaabka marka yani dad badan sababta isu qarinaya qayb ka tahay.
Subxaan Allah.
Qodob ku xiga waxaan rabaa inaan idhaahdo sababa qaabka loola dhaqmaa marka la rabo daruuratu taxari asidqi walcadli والدقة والموضوعية في تناول الظاهرة الإلحادية والالتزام بطابع الأخلاقي. Qodobkan waxa weeye inay waajib tahay in qofku uu raadiyo markuu barnaamijkan rabo inuu daweeyo mulxidiinta iyo kiiska ilxaadka iyo qadiyadaha, markuu rabo inuu qofku si macquula u daweeyo, weliba meel kastana waa galaa baabkani, laakiin hadda ilxaadkan ku hadlaynayo, qofku waxaa laga rabaa inuusan ka tegin runta oo cadaaladda ka tegin oo si wax sugan uu sheego oo uusan xataa dee waxa weeye hebel waa mulxid been ka sheeg ma ahay, waa in waxaa sheegaysa wax daqiiq oo run ay yahay. Saa darteed qof aan mulxid ahayn ka war haddaa mulxid tiraahdo, aday kugu soo noqonaysaa, waa ceeb aad gashay wey. Haddii qof aan waxa weeye muslima haddaa ku khaldan ka waran oo aad tirahdo waa mulxid ama waa gal aad tirahdo, waa jariimo madax bannaan.
Qof waxa weeye marka fasidqu yusaaciduka cala alfahmi saliim, runtu waxay kugu caawinaysaa inaad si macquul wax u fahanto. Waxaa la mida oo tusaale ahaan oo kale, haddii aad dee been sheegto, macluumaad aan saxayn aad faafiso, oo waxaa ka dhalanaysa hadhow qofkii mulxidkan uu jaanis kugu helo, wuxuu kugu raadinayo godkii baa ugu dhacda.
Marka runta inaad sheegto adigu.
Waxaa runta inaad sheegto oo waxaan run ka sheegto. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay hadda waa nabcahay, waa xanaaqsanahay, waa qiraysnahay iyo diintaan u naxsanahay iyo qaabkaa keliya kaa socon mayso. Tusaale yaroo kooban. Horta marka koowaad waxaa la rabaa ilxaadkan ruuxiisa inaadan sasin oo weliba waxaan ka hadla dadka aqoon-yahanka, dadka culimada ah, dadka indheer garadka ah, dadka inay wax xaliyaan raba. Anugu caamada iyo bulsho weyn masaakiina dee waxba iyaga lagama rabo oo duruufta waa iska duruufahooda gaarka la tacaalayaan. Ilahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqist. Qolyaha iimaanka laga helayo, dooqda dad ku toosan oo u taagan qadiyadda inaad Ilaahay dartii markhaanti u furtaan oo arrimaha cadaaladda aad ka sheegtaan oo cadaaladda aad ku sugnaataan oo cadaaladda inaan garab marin. Waxaa la raaciyey: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Yo idinku xambaarin oo yacni nacayb aad necab tihiin iyo xumaan aad ka xun tihiin iyo diidmo aad diidan tihiin, qolo aad diidan tihiin, iyo idinku xambaarin inaad cadaaladda aad ka fogaataan oo garab martaan oo cadaalad aad samayn kari weydaan. Ilahay wuxuu leeyahay wax la yaab le waxa weeye: icdiluu huwa aqrabu litaqwa. War cadaaladda sameeye oo qadiyadaha markaa qiimeynaysaan qaab cadaalada uga hadla. Maxaa la yidhi? Isaga ayaa aqrabu litaqwa, isaga ayaa alla ka dhowrsiga iyo alla u dhowaanshaha iyo alla ku xiraanta iyo taqwada isagaa u dhow, in cadaalad la sameeya u dhow. Marka usus adiyaana alislaamiya base waxa waa alcadaala, waa qadiyadaha ugu waaweyn alcadlu. Marka la yidhaha altawxiidu walcadlu, qaabkaa macnaha marka la isxijinayo akhlaaqda asaasiga ah.
Si fiican. Ha, cadaalad.
Ha, cadaaladdu waa base ka mid tahay.
Wey.
Wattaquu llaha in Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waxaan rabaa marka qodobka waxaan raacinayaa mulxidiinta iyo ilxaadkaas inaysan ku dhibin oo ku dhibin. Waxaa ula jeedaa Nabi Maxamed waxaa lagu leeyahay waxa weye naftaada u tur, ha isku dhibin dadkan. Ilahay in Allaha yahdi man yashaa, dadkan Ilahay baa hanuunin karaa. Hanuunka Ilahay baa inaka laa tahdi man axbabta Walakin Allaha yahdi man yashaa.
man axbabta. Lacalaka baakhicun nafsaka cala an laa yakunuu mu'miniin.
Marka Nabi Maxamed baa la isdeji, yay ku dhibin barnaamijkan. Sababtu waxaas loo leeyahay maxay tahay? Ilahay baa wuxuu leeyahay: faallahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaamati fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Dadkan Allah kala saaraya iyo maalin baa jirta la kala saaraya, mid kastoo isqarinaya, mid kastoo aan run sheegayn, mid kasta oo wax kala rumaysan, mid kasta qofkan dadkan Ilahay baa kala saaraya. Faallahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaamati fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Weliba waxaa la yaabaa ducooyinka bara qaybtooda aad arkayso: allahuma hdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ilaa siraati mustaqiim.
Allahu akbar. Allahu
Macnaha xataa masaa-isha la isu qabto mara qaybtood ilaah teeda toosan igu hagaaji inuu xataa qofku Alla ka baryaa. Waxay ka mid tahay dee adciyada waxa weeye Waaridka oo soo aroortay oo ma'thuurka.
Ma'thuurka ah. Si fiican.
Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: ilaa rabbikum marjicukum, war xagga Rabbi baa loo laaban doonaa, fayunabi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Wixii ay isku hayseenna yaa Ilaahay baa idinka warrami doona, tan garta ah iyo tan saxda ah idin kala saari doona. Aayadahaasoo dhan nusuus waxay tilmaamayaan inaadan marka horeba walwal iyo walbahaar iyo marka horeba inaad deganta, waana og tahay dadkan Alle ka dambeeya oo la xisaabtami doona inuu jiro. Marka horeba inaad horta aaminsan tahay.
Si fiican.
Laakiin adigu sida ugu hufaan ugu macquulsan dadka ula hadlaysaa. Usluubka waxaa ka mid udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Ilaahay jidka waxaa ugu yeeraysaa waxa weeye si xikmad leh, garashada iyo garaadka ha ka tegin, caqliga ha ka tegin, fahanka ha ka tegin, cadaaladda ha ka tegin, hufnaanta ha ka tegin, runta ha ka tegin.
xikmad.
Waxa weeye si macquula u hadal. Walmawcida alxasana, marka dadka waaninayso waanadaada wayna waana wanaagsan tahay. Waanadaada haddaad ku darto dabeecadaadii, haddii dabeecadaada dadku ka cararaya, waanada laga carari maayo. Adiga dabeecadaada gaarka iyo waanada waa in laba kala yihiin.
Si fiican.
Ilahay wuxuu leeyahay: wajaadilhum bilatii hiya axsan. Laba wey, laba jid hadday jiraan oo qofka lagula doodi karo, laba mid wanaagsan yahay, midna kasii wanaagsan yahay, kan kasii wanaagsan baa qaadanaysa. Wajaadilhum bilatii hiya axsan ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Aayadahaasa ka mid ah, waxaa ka mid ah aayadihii Qur-aanka naqaanay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a.
Idfac
Yani waxaa lagu leeyahay xumaantii wanaag ma sinna markaad dadka la dhaqmayso. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilati hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatu kaanahu waliyun xamiim wama yulaqaaha ila aladiina sabaruu wama yulaqaaha ila duu xadin cadiim.
Cadiim.
Weligaa wixii ka soo haraa waa jid shaydaan. Faima yanzaqanaka min ashayطaani nazgun fastacid billah baa lagu leeyahy, inahu huwa samiicu lbasiir, inahu huwa samiicu alcaliim, fastacid billah.
Yani wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu.
Sabaruu, ha.
Yani in adigu idfac bilatii hiya axsan, waxaa fudud. Yani waxaan ka hadlaya khibra, waxaa fudud Markii lagu soo sheego xumaan iyo waxa mimbarka inaad istaagto oo dadku ma aragtay aad Xanaaqsan u hadasho way fududahay.
Si fiican. Qaab xanaaqsan u hadasho. Ha, ummaddana aad barto, dadkana aad dusha ka barto.
Ha, laakiin inaad isxakamayso Oo si tartiibaad u hadasho oo qofkan xumaanta sameeyey iyo waxa ma aragtay aad adigu isku dayd inaad saxdo.
Isxakamayso. Si fiican.
Muhiimadda ma aha qofka inaad naarta u gudbiso adiga.
Si fiican.
Muhiimadda waxa waaye qofka inaad badbaadiso.
Qofka inaad badbaadiso. Oo badbaadisana kaalin ku yeelato.
Ha, marka xikmad bay u baahan tahay.
Xikmad u baahan tahay.
Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim.
Iyo wamaa yulaqaaha. Marka waxa weeye xikmaddu, marka dadku dhan wada xukama maaha. Marka dadka shaqadan qabanaya wala dad xukama yihiin.
Sax weeye.
Qodobka waxaan raacinayaa ee ku xiga waxa weeye atamarus calaa niqaashin biljalasaat alkhaasa. Mulxidiinta iyo dadka laadiniinta ah qaybahooda kala duwan, ragga dumarba, lab iyo dhadige aynu ka hadlaynaay. Markaanu la hadlayno ama lala niqaashayo, waa in fadhiyo gaara horta marka hore lagu lafaguraa, lagula sheekaystaa, weliba la isku daya in aada loo dhegeysto. Waxaawil an tastamic aksar wa ishcaarihi bilamaan. Qofku waa inuu nabadgelyo dareemaya, haddii waxba ku sheegi maayo, qof waa kaa qaws qabsanaya, wuu is ilaaliya, waa qofka waa dhuumanaya qofka, soo maaha? Qofka marka waxaa rabaa meelo gaara iyo xiliyo gaara iyo meelo munaasaba qofka in lagula hadlo. Qofku waa inuu nabadgelyo u dareemaa calaa nafsihi, waa inuu nabadgelyo kaa dareemaa, waa masdar risqihi. Hadduu aaminsan inaad haddaa ogaato inaad bil ka goosanaysa ka hor, hadduu og yahay waa baqaya.
Waxba kuu sheegi maayo.
Waxba ku sheegi maayo. Waa inaad markaa ogaataa qofku qaabku rabto inaad waxa weeye loola dhiilgaraynayo. Qodob ku xiga waxa weeye qira'a wa macrifa aadaab albaxth walmunaazara wa asaaliib alxiwaar. Waa in qofku diraaseeya, qofka doodaan gelaya waa inuu waxna akhriyo, aqoonna raadiyo, khaasatan qaabka wax loo baaro iyo sida doodaha iyo debateska iyo niqaashaadka loo galo, waa inuu qofku yaqaana, oo hadhow aadan meelaha public intuu qofkiiba uusan fashilmin. Waaga damba marka qofka dee public loo soo bixi karaa, laakiin inta ka horeyso qaab macquula horta loo soo xaliyo.
Niqaashka inuu iska ilaaliyo waxa waa inuu usluubta u fahmo.
Usluubahaan u fahmo. Waxaa ka mid a qodobada tafaadi sadma walfujaa'iya. Haddaadan baabka soo akrin oo wax badan aadan ka soo akrin oo weliba si fiican iskaga soo jilcin oo 95% iyo wixii la halmaal aadan soo indhaindhayn, waxay keenaysaa hadhow markii aad qolo meel ku wada doodaan inaad isla markiiba jabto. Marka naftaadana waa meel baa kaga dhacday oo dee waxaa soo gudbisanaa waxba garanayn, bulshadiina haddee waxaa tusay iimaanka cidda matalaysa inay dad liidatay tahay baa muujinaysaa. Dhinacii kalena mulxidkiina waxba sii gelisayba inuu isla sii kala baxo, is yidhaahdo cid walba waa ka adag tahay, oo cirka isla sii aado, yidhaahdo meeshaan ba xaq ma yaallo. Qadiyadaha noocaasa dhammaantood waxaan leenahay waa usluubka iyo qaabka ugu macquulsan ee hadal ahaan iyo qaab dhaqanka iyo qiimeynta in sidaa loo eego. Waxaa soo hara xagga madmuunka iyo nuxurka iyo masaa-isha laga niqaashayo, waxyaalaha noocaasa. Waxaan leenahay kow, qofku inuu og yahay macrifatu asbaab ilxaadka, maxaa keena qofku inuu ogyahay. Waa inaa akhrido kuwa haddeer aan sheegayna, waa akhrin kartaa, kuwa kalea raadin kartaa, waa isku darsanaysaa, qof xoog xoog baa noqonaysaa, buwaag baa laga qoray. Qofku marka waa inuu yaqaanaa sababyada ilxaad keenaysa.
Xog ogaal waa inuu u yahay.
Waa inuu xog ogaal yahay. Wa cadami tacaamul biariiqatin waaxida maca almulxidiin. Mulxidiinta marka la dhaqmaysona one way lagula dhaqmo, sida dadkuba qofba qaab loola dhaqmo, oo dariiqada waa inay kala duwan yihiin. Qodobka ku xiga waxa weeye jamcu ahami xujajihim alati yataxadasuuna ama yastaniduuna calayha waaraddi calayha. Qofku doodaha ugu muhiimsan ee mulxidiintu iyo dadka aan diimaha haysan iyo laadiniintu ay ku doodaan, qodobadooda iyo xujooyinkooda iyo argumentiso inaad soo ururiso, jawaabaha laga bixiyey iyo kuwa ay suurtagalka tahay in laga bixiyona waa inaad diyaarsataa. Dhinaca kale, itqaan taariikh ilxaad, xog ilxaadka qofku sooyaalkiisa waa inuu taariikh wax fiican fiican ka yaqaana. Dhinaca kale, isbedelada ku dhacaya ilxaadka qofku waa inuu la socdaa. Taariikhaha diimaha ay leeyihiin iyo sooyaalkooda waa in qofku wax kala socdaa. Waa in qofku yaqaana muqaaranatu ladyaan, barbardhigga diimaha, maxay ku kala fiican islaamku, muxuu kiristaanka kaga fiican yahay masalan, muxuu yahuudiga kaga fiican yahay, qofku waa inuu soo gudbin karaa. Waxaa ka mid weliba qaab cilmiyeysan baan ka hadlaya. Waxaa ka mid ah macrifatu cilmi tawxiid iyo caqiidada. Qofku culuumta diinta lagu difaaco oo sideeba loo difaaca diinta iyo caqiidada iyo qaabka loo difaaco, qofku waa inuu xataa cilmu lcaqiida qofku inuu wax ka yaqaana, usuul diin wax ka yaqaana, cilmu lkalaam waa inuu wax ka yaqaana, cilmu lkalaam xataa waa inuu ka yaqaana. Qofku suu rabaa inuu la dhiilgarayo lilbarhana, sababto arrimaha xujooyin bay kaaga baahan tahay, xujooyin caqliya kaaga baahan tahay. Marka waxaa kala mid a nafsa shay, waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo atamakun wa diraasati falsafa. Afkaaraha aduu ka socdaa falsafooyin buu sal ku haya. Markaa qofka falsafada uu ku doodaayo, philosophy, falsafada uu ku doodayo markaa fahansan tahay, waxaa ku salanaysa inaad radiso.
Laakiin falsafadda iyo cidda uu akhriyo iyo buugta uu ku xiran yahay iyo cidda uu falsafadda ka qaato, markaan waxba aadan kala socon, haddee waxaa noqonaysaa nimaan war hayn, nimaan xaajo ogeyn, manaa xaajada isha ka rida, nimaan xog hayn xaajada ishu ka rida, indhaha ka ridaysa. Marka waa inaad la socotaa qofkan falsafadaha uu ku doodayo. Waxaa ka mid ah qofku inuu la socdo waxyaalahan, sababtoo ah qof falsafadaha iyo qodiyadaha wax kala soco keenaysaa dooda. Waxaa jira leeyahay jiritaan ka hadla waa inuu qofku la socdo alasila alwujuudiya, mabxas alwujuud, falsafada ka hadasha. Waxaa ka mid ah alasila alkubra, big questions, su-aalaha waaweyn: xagee ka nimi halka, maxaa u joogna, xagee u soconnaa, diimaha, falsafada, niqaashaad fara badan oo noocaasaa jira oo qofku baahan inuu aad u qiimayo.
Hadda bilmunaasaba arrin kasta oo yani shay kasta falsafaduu leeyahay.
Ha, waxaa jirta falsafatu diin, falsafatu qaanuun, falsafatu lidaara, maamulku,
falsafة الدين، falsafة القانون، الطب، falsafة الإدارة. Marka ninkan haddaad adigu fahmin falsafada uu ka duulayo iyo waxa bayska u ah iyo kutubta iyo maraajicda iyo masaadirta bayska u ah, hadda qur-aanna kuma aaminsano, see marka adiga u cilaajinaysa?
Kaa socon maysa.
Ha kaa socon maysa. Marka inaad falsafadu ka duulayo inaad wax ka ogta waa muhim, nacam.
Si fiican. Waxyaalaha, ustaad, meesha ku jira waxaa ka mid ah atamakun min cilmi mantiq alxadiis, waxyaalaha logiga ah ee qofku inuu wax ka yaqaano logiga iyo doodaha iyo kuwa faalsada iyo kuwa runta iyo waxaa qofku wax ka garan karo markuu doodahan gelayo. Macrifatu maqaaladaat almantiqiya, qaabka la isu khaldo qofku inuu garan karo. Yani mararka qaar waxaa laga yaabaa qof waa mulxid, wuxuu islaamku aad u radinaya, dagaal kula jira, laakiin arrin aan islaamku qabin laakiin isagu ismoodsiiyey ayuu dagaal kula jiraa.
In islaamku
Marka waxaa leedahay qadiyadan waxaa la yidhaha almuqaalada almantiqiya, macnaha wax faalis ah baa dagaal ku haysa, marka adaa wax iska sawirtay.
Waxaa laga yaabaa hadda gabadha gabar inay ma aragtay u qaadato, hadda gabadha ayaan Xirsi oo kale U qaadato waxa islaamka oo dhanba dumarku ma aragtay gumadaa, Kula jiraa gabdhaha gudniinka fircooniga ah ayaa lagu qasbaa, gabdhaha ayagoo yar baa ma aragtay rag lagu daraa.
Si fiican. dagaal kula jira. Si fiican. Si fiican.
Islaamka saas, islaamka ina saaba ma aragtay oo bees u yahay.
Si fiican. Si fiican, oo qawaacidii xeerka usuushii buu saa tahay buu aaminsan yahay.
oo qawaacid Islaamkuna ma aha Ha, waxaasna islaamka ma aha, walaa islaamka ma aragtay gabdhaha kuma qasbayo gudniinka walaa nin bal nabi al slam haweeney baa ma aragtay gabadheeda aabaheed baa wuxuu yidhi gabadhan hebel baa siiyey.
Masaa'il yaroo farciya.
Markaasay tiri gabadheeda ninkii hebel ahaa nin buu ku daraya qasab ah. Nabiga memberku isaga wuxuu yidhi gabdhaha yaryar ha ku darina nimanka ma aragtay aysan rabin. Marka waxyaaba xataa islaamka uu fududeeyey, lianna qoftan islaamka wax kama taqaan baa laga yaabaa dhinaca feminismka Xooga saara in la galaba.
Si fiican. Si fiican xoogga saarayso.
Marka waxyaabahaasaa jira.
Ha, si fiican, xaqiiq wey. Waxyaalaha marka uu qofku u baahan kama imtilaak thaqaafa cilmiya caama jayida, macnaha sayniska qofka inuu xubun ka ogyahay. Waxaan rabaa dadka qadiyadan ka hadlaaya sayniska wax kala socotaa, sababtoo ah qadiyado badan oo mulxidiintu ku doodaan saynis basal ku haysa oo ay difaac ka dhigtaan.
Waa sida.
Waxaa ka mid ah oo dee weli nadariyata tadawurkii iyo evolutionki waxa weyn la socdaa iyo doodaha ka jira iyo waxaa.
Sax weeye. Si fiican.
Waxaa ka mid ah imtilaak thaqaafa caama fi alculuum alinsaaniya, waa ilaa cilmi nafsiga taqaana, psychologiga.
Psychologiga waa muhim.
Ha. Marka waliba dadka la dhaqmayso.
Aad buu muhim yahay.
Waxaa ka mid ah cilmu alijtimaac, cilmiga bulshada. Qof marka qodobkooda wuxuu ka anfacayaa maca alafraad, dadka individualiska qaabka lagu xaliyo. Qof qof markay noqoto qaabkee baa loola hadlaa, cilmi nafsiga aad buu anfacaa. Markay heer bulsho noqoto, inaad akhrido bulshada qaabka u fikraysona, waxaa loo baahay cilmiga bulshada iyo in wax laga yaqaan. Marka culumta human science-ka ah waa in wax badan xoogaa qof wax kala socdaa. Waxaa ka mid ah imtilaak thaqaafa islaamiya mumtaaza khaarij takhasus. Tusaale ahaan maadaa bara takhasus baa leedahay, tusaale usuul fiqh baa baratay masalan, laakiin usuul caqiida waxba kama taqaanid. Hadda markaad dood galayso, hadda usuul fiqh waa ku wareegaysaa. Waana og tahay in thaqaafa caama usuul fiqhi wax ka taqaano oo usuul caqiida wax ka taqaano oo qadayaadka farciga ahaa iyo kuwii kale wax ka taqaano oo masaa'il kala duwan, culuum aala oo qadiyadahan la xiriira xiriir fiican la leedahay ama baxs fiican ka samayn karto.
Fiican. Bilmunaasaba
Doodaha qur'aan ku furan haddaan culuum qur'aan wax badan ka aqoon waa eedeysaa.
Waa si fiican, si fiican. Bilmunaasaba waxa weeye hadda caalamka systemka educationka uu dhisan yahay, waxaa ogta hadda in wax badan aan barano.
Si fiican.
Primary marka wax badan baa lagu baraya, secondary wax badan, takhasuska waxaa ugu tegaysaa jaamacadda.
Aad iyo aad.
Rag baa waxay soo gudbiyeen, war cunuga yar maxaa loo dhibayaa? Takhasuska engineer buu rabaa inuu noqdo, maalintuu rabo garo engineernimaha loo baro. Yani 15 sano kadib ninka wuxuu noqonayaa professor fi lhandasa ama professor dhinaca tibiga.
Si fiican. Laakiin nolosha kaloo dhan jaahilka ah.
Laakiin nolosha dhan jaahilka ah waa Marka culays weeye.
Waana culays.
Marka waxay yidhahdeen maya, qofku waa inuu wax badan wax ka yaqaana. Aniga maanta hadda shariican bartay, laakiin biology baa soo bartay iyo chemistry baan dugsi sare kusoo bartay. Marka maanta biologyga iyo moleculeska wax loo yaqaano iyo chemistryga waxbaan ka garanaya.
Haddaan raadiyo, baxthi fiican baan ku samayn karaa.
Xataa waxay iga caawinaysaa masaa'isha qaar oo diiniga ah In biologyga aan soo barto wax ka mid ah inaan ku cilaajiyo.
Iyo tooliska Si fiican.
Marka adduunka haddii wax aad cilaajinaysid in aad hadda saa sheegtay takhasus baa leedahay, laakiin waa inaad wax badan wax ka garanaysaa.
Thaqaafa islaamiya mumtaaz khaarij Takhasusa.
islaamiya mumtaaza.
Si fiican, aad iyo aad. Marka weliba marka taas waxay ku keenaysaa in limuqaawamati alqira'a almushawihata lilislaam min alilxaad ila alirhaab wagayriha. Haddaan doodahan waxba kala socon, haddee qadiyad argixisana kama hadli kartid, mid ilxaadi laa diinina kama hadli kartid haddaan thaqaafa caama macquul aadan lahayn. Imtilaak caqliya tacliiliya burhaaniya maqaasidiya lal xarfiya.
Maxaa ka mid ah?
Masaa-isha qaybtood markaad doodahan gelayso, maqaasid shariica baa micno badan ka tarta doodahan. Ee qadayaadka iska xarfiga ah wax badan kama taraan, ama qira'a xarfiya ama aragtida waxa weeye dul orodka wax badan kama fahamto qadiyadan, xal badan kama keento.
Satxiya satxiya.
Satxiya ula jeeda. Waxaa ka mid ah qofku waa inuu akhriyaa mucaasiriinta xilligan aanu wada nool lahay iyo dadka nool, bugaagta laga qoray baabkan waa in qof wax ka akhriya, sababtoo ah bugaagtii hore qadiyadii xilligaa jiray bay daweynaysaa, laakiin haddaan casrigan bugaagta la qoray wax kala socon, haddee waxaa noqonaysaa qof xilli kale radinaya, xilli kale qof jawaabaya, isu bedelaysa.
Si fiican, si fiican, si fiican. Haddii adigu hadda ka war muctasilada hadda radis ka war oo kitaab aqato fi muctazila, ilxaad baa taagan, muctazile iyo rag kale baa iskula siita.
Ha. Ha, adoo ilxaad baa ku taagan oo ha baa dagaal kula jirta oo aan joogin.
Ha ha.
Waxaa ka mid ah alisticaanatu biasxaabi atajriba watakhasus, mina xataa baabkan dadka waxa wax ka garanayana in la kaalmaysto oo laga faa'iidaysto oo iyagana wixii markaa baabka kaga aadan muhiim ay tahay.
Si fiican.
Marka intaas waxaan oran karaa qaybtaas. Marka si kooban waxaan ku soo koobi karaa waxyaalaha madmuunka. Xataa qodobka ustaadow uu u baahan wax ka mid ah mulxidka marka lala doodaayo, manhajiyatulbaxsiga in lagu heshiiyo waxaa lagu doodayo. Masalan dee qur'aan qof kulama ictiraafsana, axaadiis kulama ictiraafsana, Allah kulama ictiraafsana. Marka waa inaad ka wada doodaan maxaynu ka midaysannahay. Marka qadiyada qaab loojiga caqli ah garashaa waa in lagula doodaa. Atajriba walxis waa lagula doodi karaa. Alkhabaru saadiq, warkaas inuu run yahay sidee adigu ku aamintay ruuxaaga, qaraa'inta qaabka warka lagu rumayo. Waxaa ka mid ah alxujaj alcaqliya. Haddeer hal hal lagu daray waa labu aaminsan yahay ninka mulxidka, adiguna waa la qabtaa, maxay afar u noqon weyda hal hal lagu daray? Su'aal. Waa waxyaalo badihiyaad oo caqliga riyaadiga ogol yahay iyo mathematicska iyo xisaabaadku. Wuxuu aaminsan yahay biyuhu inay ku karaan 100 darajo.
100 darajo, 100 degrees.
Ha, inay biyuhu ku karaan.
Haye.
Ha, buu aaminsan yahay. Ha, buu aaminsan yahay. Marka waxyaalaha marka qodobka waxaa dhinaca kale xiwaarka waa in laga soo bilaabaa Allah, kadib baa nebinimada la soo gaaraya, kadib baa qadiyadaha kale aakhiro loo soo gudbaya. Laakiin qofka haddaa soon iyo salaad iyo xaj iyo zako iyo fiqiyaad aa kala doodo adoo idinku Allah isku haysta, hadda wararkeeda leeda xalna gaari maysid. Waxaa nafsa barnaamijkaas la xiriira waxaa ka mid ah tashriicaat waljuziyaat, masaa'il tashriiciya, ma saxba, ma garba, ma ijtihaadiba, ma qaabila liniqaashba, ma ra'yi kalaa jira, ma ra'yi kaloo la dooran karaa jira. Waxaas waa qadaaya juziya oo alati laha awal walaysa laha aakhir. Laakiin qofku wuxuu u baahan yahay inuusan qadyaha kala bilaabin. Masaa'il fiqiya sax, masaa'il fara badan oo fiqiya jira. Waxaa jira xadka ridada, waxaa jira cuqubaad oo dhan isku darnay, aljinaayaat, fiqhu ljinaa'i oo dhan isoo raac.
Si fiican.
Waxaa xagga kale tegaysaa iyo baabkaasoo dhan, mawaaris, almar'atu fi lislaam, masaa'il fara badan oo fiqiyaad oo fara badan baa jira. Qadiyadaha dee qofka waxaa lagala niqaashi karaa. Marka koowaadba waa in qofka horta space isla ogol lahay innagoo aan ka wada niqaashno.
Nin baa xadda ridda ka hadlayo, haddee intaa xadda ridda ka hadlin horta ilaahay masla rumaysan, masla rumaysannahay.
Ha, haddaa ilaha masaladan xaddu ridda masala fiqiya oo camaliya juz'iya farciya, ee ma aha masala caqadiya bimacnaa usuul diin maaha.
Si fiican. Ha, siya.
Marka baabkii masaa'isha fiqiga usuul fiqi lagu daweynayey baa rabtaa inaa igula dhuumato, igala doodo adoo ay ka maqan usuuludiinkii lumiyey asalkii diinta.
Ha. Ha, nebinimadii baaba inkiraysaaba, waxaa leedahay ilxaadka waxaa leedahay maaragtay riddada qof ma ka bixi karaa iyo ha.
Nabadnimada baa inkaraysaa ma ka bixi ha ma garatay? Waa in la soo dhiga. Marka baabka markaan sula imaanno waa inaan waxaa isla soo ogolaana, waa inaan caddaynaa, kadib baan soo gudbana islaamku xaq ma yahay, nebinimadu, suurtagalnimada nebinimada sida ay ku timaado. Halka marka waxaa imaanaya isbarbardhiga cilmiga, isbarbardhiga diimaha. Ilaah markuu suuradda Allah ay ka bixiso, kiristaanku ka bixiyaan Allah fi lyahuudiya, yuhuudda macnaa sawirkay ka bixiyaan Allah suu yahay, Allah fi lislaam sawirka uu leeyahay iyo muuqaalka uu bixinayo waxay kala duwan yihiin. Nebinimada Muxamed, masdar qur'aan, source qur'aanku waxay ka yimi iyo meeshu ka soo jeedo, siirat rasuul iyo qaababkeeda, markaasaa ka doodaysaa.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Kadib waxaa soo gudbaysaa aakhiro iyo qaybiyaadka, aljaza alukhrawi, alcadlu alilaahi, masaa-ishaasa ka doodaysaa. Waxaas oo dhan. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo dhinaca ugu dambeya waxaan ku dambaysin lahaa alictiraaf bicadam almacrifa wa cadam istixlaal alkadib linusrati addiini walmadhab. Halka macnaheed waxa weeye marka qaybta masala kugu taagan oo dooda ku jira, masala kugu istaagaysa, waxa la niyo masaladaas baaritaan baa igu dhan, waa soo baaraya, waqti soo haykan. Qofku xataa wuxuu dareemayaa inaa qaab misdaaqiye leh Oo qof la rumaysan kara aad tahay oo muxtaram ah. Laakiin haddii aad tiraahdo waxaanba ku buuxi intaa meesha oran lahay waxaa garan maayo masalada tana kusii buuxi haddaad tiraahdo, wuxuu oranayaa odagaa weyn been buu kusoo talagalay inuu aniga igu soo xerogeliyo. Marka macquulla maaha. Marka qaybtaas waxaan rabaa inaan horta qaybta iyadan intaa tilmaamo wa aktafi bihada alqadri wa shukran ustaadi.
Ma jazaaka Allahu khayran, aad baa u mahadsan tahay runtii, aad baa kaga mahad celinayaa, waayo runtii mafhuumka iyo madmuunka in la fahmaa muhim ah.
Si fiican.
Yacni nuxurka ilxaadka meeshuu ka duulayo markaad fahamto ayaa waxaa fahmaysaa see u daaweeyaa.
Si fiican. Si fiican.
Intee lagaa haya haddii aad garan weyso adiga meesha lagaa hayo, maxaa cilaajinaysaa?
Waa lay saaqay anigoo dhan baa xanuunsan.
Baa xanuunsan, ha.
Ha, meel iifayo ma laha haddaad tiraahdo.
Haddaad tiraahdo.
Iyo hadda markaa garanayso meesha lagaa hayo.
Kala farqi weeye.
Waa kala farqi.
Lidaalika qofka hadda gaaska maalan cudur aad noo hayo wey.
Si fiican.
Haddaadan ogeyn inaad gaas qabto, hadda waa saaqmaysaa oo xanuun matag iyo waxyaalo badan. Marka dambe waxa weeye dhakhtarka wuxuu ku leeyahay gaas baa ku haya. Bas waa fahmaysaa. Marka adigu waxaan iska ilaali.
Gaaska la tacaalaysa.
Lagala tacaalaysaa, waxaana cun, waxaan ha cunin.
Fiican.
Marka annagu waxaan u baahannahay cilaajka in madmuunka marka la fikiro.
Si fiican.
Wadaad kasta oo masaajid joogo ama markas joogo waa in ilxaadka wax ka akhriya.
Si fiican.
Kutubta laga qoray.
Waayo Ummaddii mas-uul baa tahay, ummaddaa hor joogta, public figure baa tahay, shakhsiya caam baa tahay.
Mas-uul baa tahay. Hadda nin dhalinyaro ah baa kusoo gelaya sidaa oo kale, markaas wuxuu ku leeyahay waxaasaa ka shakaysanaya.
Fiican.
Maxaa leedahay marka haddaa iska dirta ka war?
Saaxiibadii way u tagayaan.
Siiba ragga Yurub joogo iyo Maraykan joogo. Hadda aniga hadda muxaadarada ugu dambeysa Af Ingiriis ku bixisay oo ka hadlaysa ee LGBT
Fiican. Si fiican.
Iyo waxyaabahaas.
Si fiican.
Hadda su-aasheeda isu waxa weeye, waxaa leeyahay ka waran haddii saaxiibkayga iskoolka uu yahay dadka, see ula tacaamulaya?
Tacaamulaya.
Ka waran haddii su-aasha kale waxay gabar waxay leedahay, ka waran qof qaraabo ah oo xigta ahaa, Ilaahayna wuxuu leeyahay qaraabada yaa la goynin, see isku waafajiyaa?
oo xigtay ehela
Adiga Masaa-ishaas adiga see u jawaabaysaa haddaadan akhrin Baabka wax ka eegin.
Waa culays. Aad iyo aad. oo baabka wax ka eegin. Si fiican.
Marka in ragga jooga maraakiista Oroba iyo Maraykanka, xataa Afrikada meel ka mid ah, meelo ka mid ah, inay akhriyaan mucaasiriinta waxyaabaha ka qoran, waxyaabaha soo kordhaya ilxaadka, Homosexuality iyo shuduud jinsiga iyo canaawiinta mucaasirka ah in dib loo akhriyo.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Weliba aniga waxaan soo jeedinaya forum in la furo oo laiskugu yimaado, Mu'tamaraadka loo qabanaya dadka caamada bulshaweynta ah in loo iyo mid maaragtay A'imada iyo mashaa'ikhda iyo dadka bulshada hor jooga, dhakhaatiirta, dadka aqoon-yahanka ah, dadka bulshada hor joogo in ay qabsadaan mu'tamaraad oo uga hadlayaan waxyaabaha maaragtay,
Laisugu yimaado. Oo goosgooska iyo mid dadka, bulshada hor jooga. Waa runtaa ustaad, challengesuna aad buu u weyn yahay. Manaa caqabadaha iyo taxadiyaadkan hor yaalla aad buu u weyn yahay. Wax qof iyo laba xallin kara xataa maaha, waa wax u baahan in la iska kaalmaysto oo qaab cilmiyana loo baaro.
Sheekh, bilmunaasaba. Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah fasal baan dhigayay Dhowr sano ka hor, gabadh yaroo 18 jir waxay leedahay, "Sheekh, waxaan ka hadlay laa ilaaha ila Allah iyo qofkii laa ilaaha ila Allah aan ku dhiman in maaragtay uusan janno gelaynin oo in laa ilaaha loo baahan yahay."
Si fiican. Fiican.
Waxay leedahay saaxiibteeda iskoolka Jane waa qof aad u fiican, been ma sheegto, anigu waan ka jeclahay bay tiri, muslimiinta kaloo dhan ayadaan ka jeclahay.
Runtaan ku jeclahay.
Runtaan ku jeclahay. Waxaan ku jeclahay naxariista, waxaan ku jeclahay sadaqada, wax kastay qabataa. Yacni macquul miya qoftaas inay naarta gashay bay leedahay.
Waa runtii, waa dood u baahan.
Waa dad u baahan.
In qaab macquul ah loogu sheego.
Marka gabadhan yar inaad maaragtay caqiidada ka dhisto oo qaab macquul ugu sheegto, waxay kaaga baahan tahay inaad adigu marka hore isdhisto Oo diyaarsan tahay.
Waxay fahmi kartaa u sheegto. oo diyaarsan tahay.
Marka in la isdiyaariyo, wax badan la akhriyo.
Laakiin gaas garaac iyo dil iyo garaacid iyo-
weliba waka maya, suurtagal ma aha. Qof baa waxaa sameynaya, markaas waxaa leedahay waagii dadka la dili jiray, xataa qur-aanka hadda marka la barayo qur-aanka, qur-aanka ilmaha in la garaaco maaha.
Si fiican. Si fiican.
Mushkiladda waxa weeye cunug yar oo aan dhalay, mithaal baan bixinaya, baa iskool buu aadi jiray, rawda, waa nursery.
Si fiican. Si fiican.
Maalintii waxaan dugsiga isagoo yar baa waxaa waye dugsiga la geeyey, 4 jir ma ilmaha ma aad marka lagu bilaabayo.
Si fiican.
Maalintii wuxuu yidhi, "Aab, ani dugsiga iga daa, iskoolka igee." Maxaa dhacday? Hadda dugsiga macalinkii ul buu wataa, iskoolkiina waa loo heesaya cunugii.
La soo dhaweynayo.
Waa la soo dhaweynayaa. Ma wuxuu leeyahay waqti faraaq ah uu ku ciyaaro, waqti uu waxyaabo kala sameeyo, break time buu leeyahay, waa loo dhoola cadeynayaa, macalimad baa taagan iskoolkii, way soo dhaweynaysaa, yacni nashaad. Qur-aankiina Ul baa sugaysa.
Dhabi iyo ul iyo qaar baa sugaysa.
Marka in waxaa fikirka la mucaalajeeyo. Gabdho badan baa hadda waxay ka baxeen maaragtay macaahid ka baxeen, waxay ka baxeen gabdhahaasi maaragtay madaaris ka baxeen, in maclimaad laga dhigo, in
Waxaa aad u soo jiitay maalin dhawdaad maraa ii sheegaysay qolo aad oo aad wax barnaamij u sheegaysa oo ku tiri qur-aanka waxaa ku jirta Arraxmaan callama alqur'aan.
Ha, rag baan
Marka qur-aankan Waxa weeye runtii waa qodob soo jiidasho la yaab leh oo u fiirsiga Qur-aanka. Marka waa muhim alcaysh maca alqur'aan, qof hadduu la nool yahay wax badan fahmaya.
Ilaahay ma oran aljabbaaru Ma oran ha.
callama alqur'aan. Waa inaa naxariis muujisa.
Alqahaaru callama alqur'aan ma oran.
Meesha
Waxa la yidhi alraxmaanu callama alqur'aan. Tacliim alqur'aan waxay u baahan tahay naxariis. Macallin baa igu qabsaday, wuxuu yidhi nebi allo, wuxuu yidhi sheekhow, nebigaba iqra bismi rabbika alladii khalaq. Waa la ciijiyey xoogaa, waa la xanuujiyey.
Fahal anta Jibriil ya ustaad? Waa su'aal.
Marka Anagana carruurta xoogaa inaan xanuujino Baan rabnaa.
Ha, baan rabnaa. Istidlaalkaasoo gashanaya macnaha waa wax la yaab leh. Si fiican.
Calaa kulli xaal, waxaan u baahanahay niyo caalamka aan ku jirno iyo waxyaabaha maarata caqabaadka sida ilxaadka oo kale iyo waxyaabaha hadda shuduud jinsiga socda iyo arrimo kaloo fara badan in la cilaajiyo.
Si fiican. Si fiican.
Cilaajkan wuxuu u baahan yahay marka hore inaan fahanno annaga oo aan wax ka akhrino waaqica aan ku jirno.
Fiican. Si fiican.
Waaqica aan ku jirno inaan wax ka akhrino.
Jamiil.
Kadib baa garanaya insha Allah. Aad baa umahadsan tahay, jazaaka Allah khayr.
Shukran.
Dadka dhegeysanayo iyo kuwana daawanayaba aad baad umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Xalaqadan intaasay noogu eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.